Dalka Kenya waxaa indhaha loo wada taagayaa natiijada ka soo bixi doonta doorashooyinkii shalay la qabtay, gaar ahaan tan madaxtinimada ee madaxweynaha oo si gaar ah xiise u leh. Waxaana jirta in dhinacyada kala matelaya, madaxweyne ku-xigeenka William Ruto iyo ra'iisul wasaarihii hore Raila Odinga, ay rajo weyn muujinayaan, gaar ahaan marka la fiirsho natiijada doorashada, inkastoo aad la iskugu dhow yahay. Haddaba xaaladan iyo wararkii ugu dambeeyey iyo sida saadaasha imika socota loo saadaalin karo ayaa waxaan ka waraystay oo qadka toos ugu jira magaalada Wajeer Cabdulahi Sheekh Cabdirasaaq, tafaftirihii hore ee laanta afka Soomaaliga ee BBC da, isla markaasna ah falanqeeye ka faallooda arrimaha gobolka. Cabdulahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Natiijada doorashada kulley si rasmiya looma shaacin, dabcan waxaa laga wada sugayaa guddiga doorashada, laakiin waxaa jirta in warbaahinta gudaha waddanka Kenya ay soo gudbinayso natiijada iyo hadda meesha la kala marayo, si nabadana doorashada usoo idlaatay. Maxaa ugu dambeeyey, Cabdullahi?
Mawlid, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Ugu horreyntii, waxaa sida ay guddiga doorashada tallaabooyinkii ay qaadeen macnaheedu wuxuu ahaa in codbixinta ka dhacda goobta codbixinta ee la xisaaba ee lagu qora form 34A, oo ah halka lagu qoraya natiijada madaxweynaha, inay tahay tii ugu dambeysay oo wax isbeddel ah ama maaragtay isdabamarin ah ama kushubasho aanay dhici karin. Marka waxa dhacay wuxuu yahay foomyaashii ama tiradii codadka oo la qoray oo foom warqado lagu qoray oo goob kasta oo codbixin ah oo 46,000 oo goobood ah ayaa waxaa la geliyey systemka IEBC 24-tii saac ee ugu dambeysay. Marka waad garan kartaa 46,000 oo foom 98% waa la geliyey, in yaraa dhiman. Marka waad garan kartaa siday u badan yihiin 46,000 oo warqad oo mid kasta natiijo ay ku qoran tahay. Marka guddiga doorashooyinka wuxuu leeyahay natiijada aniga unbaa ku dhawaaqi kara, laakiin idinka warbaahinta, xisbiyada, foomamkii iyo dadkii codka ay dhiibteen meeshaas ay ku jiraan, waad soo baxsan kartaan, waad isku dardarsan kartaan natiijadii. Marka warbaahintii waxay samaynayaan marka kolba inay la soo baxaan, way isku dardaraan, way hebelaa horreeyay leeyihiin. Marka hebelkaa horreeyana waxay ku xiran tahay halka ay ka soo qaateen. Waxaa laga yaabaa haddii ay u bateen dhinaca ay ka soo qaateen xisaabtooda in ay maaragtaa ay taas ay keenta in Raila uu ka horreeya meelaha qaar. Dhinac kale haddaa eegtidna waxaa laga yaabaa inuu horreeya William Ruto. Marka waxaad arkaysaa in Citizen TV aad eegaysaa, waxaad arkaysaa Raila Odinga ayaa horreeya 50% iyo intaas. Waxaad gelaysaa Nation TV, waxaad arkaysaa William Ruto ayaa horreeya boqolkiiba intaas. Marka waa qofka meeshuu ka bilaabay tirintiisay ku xiran tahay. Marka waxay saas tahay, labada dhinacba waxay leeyihiin waa guulaysanaynaa, rajay isu sheegayaan. Laakiin waxaad u malaysaa dhanka Raila Odinga tirada ay soo gudbinayaan iyo say wax u xisaabeen inay u diyaar garoobeen qaabka ay wax u dhici doonaan, oo haata wix bay isku dardarsadeen ilaa hadda inta timid waxay leeyihiin annagaa horreyna, 52% tiro ku dhow ayaan ku horreynaa markii laisku wada dara inta form ama inta natiijo ilaa hadda soo gashay. Qolyaha William Ruto ilaa hadda wax cad oy xisaabsadeen oo ayaga natiijadooda ah mayna soo gudbinin. Waxay soo gudbiyeenun ilaa hadda inay xisaabayaan. Marka waxay u muuqdaan in weli aanay waxba xisaabin oo isku dardarayaan. Qolyaha Ruto marka waxaad moodaa ayagana inuu shaki ku jiro. Waxay leeyihiin natiijada aan xisaabayna ma aha oo keliya waxa IEBC ama guddiga doorashooyinka ay soo saareen, ee waxaan xisaabaynaa sidoo kale dadka wakiilada noo ahaa ee goob kasta ee codbixin noo joogay wixii ay soo gudbiyeen iyo waxa uu guddiga doorashada soo gudbiyey ayaan isbarbardhig ku samaynaynaa, kadibna natiijada ayaan soo saari doonaa ayay leeyihiin. Marka labada dhinacba waxay u muuqdaan in taageerayaashooda ay u diyaarinayaan guul. Cidda guul daraysan doonta ma garanayno, laakiin labada dhinacba guushaas ayay u diyaar garoobayaan.
Waa gartay, Cabdullaahi. Su-aal ku saabsan Soomaalida iyo musharaxiinta soo baxday iyo sida looga dareemayo gobolka Soomaalidan ku su'aali doonaa, laakiin aan ku sii soconno doorashadan labada musharax ugu cadcad. Waxaa jirta in isbahaysi ay lahaayeen Raila Odinga oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iyo Uhuru Kenyatta tan iyo markii uu dhacay heshiiskii isgacanqaadka, taasi oo William Ruto laftigiis aad uga carooday, uuna dareemayo in khiyaano lagu sameeyey ama dhabarjibi lagu sameeyey. Marka muxuu ku salaysan yahay heshiiskaasi? Ma heshiis oo laba nin oo shakhsiyaada gaarin miya, mise heshiis xagga ku salaysan qowmiyadaha?
Waddankan, Mawlidow, taariikh dheer ayuu leeyahay oo u dhexaysa qoyska Kenyatta iyo qoyska Odinga, taasoo markii hore ku fiday labada qabiil, Luwooda ama Jaluwo saad dhahdidba, iyo qabiilka Kikuyada ee waddanka u badan. Taariikh ahaan marka waddankani waxaa usoo horreeyey oo madaxweyne u noqday Jomo Kenyatta, oo ah aabbaha madaxweynaha iminka ee Uhuru Kenyatta. Waxaa madaxweyne ku-xigeen u ahaa Oginga Odinga, oo ah aabbaha Raila Odinga. Marka labadii nin labadiba way isgafeen, oo marka xorriyadda kadib yaa waxay isku khilaafeen arrimo ku salaysan mabda ah. Maxaa yeelay Kenyatta oo marka iyada waddanka qabtay waxaa ka muuqday musuq maasuq fara badan iyo dhulboob fara badan iyo maaragtay waxyaabo fara badan oo ka hor imaadsan sababihii ay xorriyadda ugu dagaalameen. Marka ninkii ahaa Oginga Odinga uu ka baxay oo u istiqaalooday, waa kii xisbi samaystay, waa kii la xiray. Marka qoyska Odinga weligoodba waxay ahayd mucaarad iyo xabsi ay daris la ahayd. Marka 2017-kii doorashadii ayaa wuxuu gaaray isqabqabsiga labada qoys iyo labada qabiil ay ka kala dhasheen heerkii ugu sarreeyey. Waa kii Odinga uu isdhaariyey. Marka waa lasoo kala dhex galay, labada qoysna waa laysu geey. Waxay damceen marka labada qabiilna inay isu geeyaan labadii qabiil, laakiin isugeyntoodii cilladaa ka timid oo ninkii Uhuru Kenyatta ah wuu dadaalay runtii, wax kasta oo karankiisa ah ayuu sameeyey in qabiilka Kikuyada ay soo raacaan ama ay u codeeyaan ninka la dhahaa Raila Odinga. Laakiin nacayb ay qoyskiisa markii hore tallaalay yaa waxay ku adkaatay marka inuu bixiyo. Geed aad ade tallaasho markuu weynaado, moogtahay, mararka qaar waqti dheer ay u baahan tahay inaad bixisid ama jirridda aad ka goysid. Marka way ku adkaatay inuu bixiyo. Halka uu marka isaga ay raaci lahaayeen dadkiisii, waxay door bideen inay raacaan William Ruto oo ay u arkaan in uu yahay ninka Uhuru Kenyatta inta jeer uu madaxweynimada u tartamay, labada jeer ama saddex jeer, maxaa yeele waa kii mar doorashada sharci darro lagu tilmaamo oo lagu noqday. Marka intiiba ninkaana lala istaagay William Ruto ee ninkaana la istaagaynaa oo aan ugu ridayna ay leeyihiin. Dhinaca kale marka Kikuyada iyo qabiilka William Ruto ee Kalenjintana taariikh ay leeyihiin, oo Kikuyada dhulkooda waxaa lagu magacaabaa Mount Kenya, laakiin aaday u tiro badan yihiin. Tiro badnidoodii marka waxay keentay inay ku fideen dhulbeereedka Rift Valley ee Kalenjinta. Marka waxaa jira qabaa'ilo dhan oo Kikuyo oo diaspora ay ku magacaabaan oo degan dhanka Rift Valley. Marka taas micnaheeda waxay tahay Kalenjiintii waxaa waaye meel adagay ka hayaan ee Kikuyadii oo kama furan karaan. Hadday ka furtaanna, dhulkaanaad degan tihiin maaragtay aad kusoo hayaanteen, ka baxa unbaa imaanaysa, mogtahay. Marka labadaas cilad, nacaybkaas marka hore reer Kenyatta ay beereen iyo arrintan kale ee Kalenjiinta iyo maaragtay Kikuyada isku daba isku xiran oo dhulka ku saabsan ayaa maaragtay sababtay in Kikuyadii marka ay dhahaan ninkan ballantii aan u fulin, haddii aan u fulin weynana laba arrinba way nagu dhacaysaa. Kow, weligeenna lama aamini doono oo cid damba oo nala xeertami doonto oo nala ballami doonta oo dhihi doonta fatradan idin siinaynaa, kan dambana sii, ma jirto. Waa laba waa inaan ka shaqaynaa nabadda dadkeenna degan Rift Valley ee dhex degan Kalenjiinta. Labadaas sababoo ugu waaweyn marka sababaha hadda loo malaynaya in Kikuyada oo ay siyaasiyiintooda qaybsanaayeen. Runta marka la sheego, siyaasiyiintu way qaybsanaayeen, laakiin shacabkii waxay u muuqdaan inay go'aan gaareen oo dhanka William Ruto ay ugu shubeen. Xitaa xisbiyadii yaryaraa ee Kikuyada ahaa waa la xaaqay oo meesha waa laga saaray. Marka siyaasiyiintii kala qaybsanaan intii la jirtay ee Uhuru Kenyatta ayagana meesha waa laga saaray. Marka fariin adag ay direen oo ah annaga waxaan nahay dad haddii ballanna lala gala ballanteena waan kasoo baxaynaa, xitaa haddii ninka siyaasiga ah uu isaga waddo kala mara.
Marka taasi ma waxay ku xiran tahay hogaamiyaasha cuqaasha qowmiyadda miyay ku xiran tahay arrintaasi oo kale, mise dadku go'aan bay gaarayaan oo shakhsi ah?
Runta marka la sheego, cuqaashii, odayaashii qabiilka Kikuyada, ganacsatadoodii waxay la jireen madaxweynaha. Cuqaashii haddii aad sheegtid, maaragtay ganacsatadii waaweyna, dadkii hagi jira qabiilka, kulli waxay la jiraan madaxweynaha iyo Raila Odinga. Laakiin shacabkii ayaa u muuqda inay go'aan gaareen oo ah inaan la hagi karin, oo ayaga maaragtay fariin adag ay diraan oo go'aankoodii ay halkaa ka soo saareen.
Waayo Cabdullahi, marka waan fahmay sidaasi iyo ballantaas iyo xeerarka waan fahmaya, laakiin qofka Kenyaanka ee caadiga ah Muxuu ku go'aansanayaa cidduu codka siinayo?
Waxa ugu weyn oo Kenya lagu codeeyo waa qabiilka. Qabiilka waxaa waaye ciddii meelay u jihaysani meeshaasaana loo badanaa. Masalan hadda ninka oo Raila Odinga wuxuu ka soo baxayaa Nyanza, oo ah halka ay jalwada ama luwooda degan tahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo ugu weyn oo lagu codeeya halkaa waa qabiilka. Qabiilka masalan hadda qabaa'ilka oo waxaa isla jira meeshan Kikuyadii madaxweyne ku-xigeen ee Raila Odinga u yihiin, laakiin gabadha oo madaxweyne ku-xigeenka ka dhigta waxaa muuqata wax weyn ma tarin. Waxaa kaloo la jira qabiilka oo Western Kenya. Hadda isagana Western Kenya oo gobolka maaragtay galbeedka, madaxdiisii iyo siyaasiyiintiisii waxay la jiraan William Ruto. Shacabkii laakiin waxay u bateen Raila Odinga, inkasta oo William Rutona la qaybsaday. Marka waxaad soo aadaysaa Kalonzo Musyoka, ninkii la dhahaa oo qabiilka Mukaambada ah oo kan afraad ah, isagana wuxuu la jiraa Raila Odinga, laakiin shacabkiisii sidii tookooyinka hore ee uu Raila la jiray ugu codayn jireen uguma codaynin, oo Raila u bateen, laakiin Rutona cod badan ay siiyeen. Marka waxaa muuqata marka gobolka xeebta weligii alla wuxuu u codayn jiray Raila Odinga 80%, 90%, hadda 60, 55 laga hadlayaa. Marka waxaa muuqata in fatradan ay ka duwan tahay kuwii hore, oo inkastuu jiro qabiilkii iyo meesha loo badanaya, haddana waa la isdhex galay nooc maa, oo Raila Odinga laftiisa 15%, 20% oo Kikuyada ka helaya, inkasta oo maaragtay ay haddana dhinac aad ugu bateen. Western Kenya oo siyaasiyiinta dhan ay William Ruto la jiraan, Raila u bateen, inkasta oo William Rutona ay cod siiyeen. Marka waxaa muuqata marka qabiilkii weli wuu taagan yahay, xoog uu leeyahay, isagii dhinacay dadka u badanayaan, dhinaca uu qabiilka isu raacay, laakiin weli waxaa muuqata in sidii ay ka duwan tahay xaalka berigii hore ee 90% qabaa'ilka ay dhinac u codayn jireen, oo hadda 60%, 70% ay dhinac u codaynayaan, oo dhinaca kalena uu wax ka helaya. Taasna marka waa arrin Kenyaanka u wanaagsan, oo waxay muujinaysaa in inkasta oon weli laga gudbin ay bilaabatay astaamaha muujinaya in qabiilkii hadda wax yar un laga gudbi karo.
Arrintaasi hufnaanta, welwelkii laga qabay in rabshada ay dhacaan haddii doorashada lagu guuleysto, kulley labada nin nin baa guuleysan doonaa. Waa Soomaalida markay tiraahdo weeyaan, gare laba nin kama wada qosliso. Marka hufnaantaas waddanka xaaladiisa ma dejisay? Welwelkii ma imika ma yar yahay welwelkii la qabay?
Cabsidii ahayd codaa la xadayaa iyo dowladdii baa wax qorshaynaysa oo dowladdii Raila Odinga u xadi rabta oo Ruto iyo taageerayaashiisa ay wadeen, oo marka hore ay taageerayaashooda ay maaragtay u diyaarinayeen maaragtay inay natiijada diidaan, tii horta aaday u hoos ugu dhacday. Ayaga laftooda qiraya hadda in doorashooyinkii si hufnaan ay u dhaceen, natiijooyinkana si hufan ay usoo baxayaan. Marka taas xiisadii ayaa awal waxaa dhici jirtay intii natiijada la sugaya xiisadda kor usii kici jirtay, oo marka lagu dhawaaqo marka waxaa bilaaban jira mudaharaadyo iyo buuq. Laakiin hadda waxaa muuqata xiisadii aaday u degan tahay, qof walbana nasiibkiisa iyo codkaasuu sugaya. Laakiin haddii natiijada qoladii diida natiijada, still xiisad meesha waa taagnaanaysa haddii la diida natiijada. Haddii dhinaca laga adkaada natiijada ogolaadaanna, xiisadii marka halkaasay kusii damaysaa. Marka lama saadaalin kara hadda xiisad inay jirin iyo in kale.
Waa garta, Cabdulla. Ugu dambeyntii, xagga Soomaalidan eegeyna, waxaan u jeednay baraha bulshada dad badan loo hambaliyeynayo oo xildhibaanada qaarkood xilal hayay iyo kuwa hore, Faarax Macalin iyo Aadan Ducaale iyo Yuusuf Xasan iyo maxaa ilaa hadda ka soo kordhay, inkastoo natiijada aan rasmi loogu dhawaaqin, laakiin haddana maxaan ilaa hadda ka haynaa xog ah arrinta ku saabsan in Soomaalida raggaas waaweyn ee magaca leh ay soo baxeen iyo in kale?
Horta rag fara badan oo magac laha soo baxay. Dhanka Gaarisa, Aadan Barre Ducaalaha soo baxay oo aad ay isugu dhow yihiin William Ruto, madaxweyne ku-xigeenka. Taas marka waa astaan fiican, maxaa yeelay Waqooyi Bari waxay u bateen siyaasiyiintii hadda dhanka Raila Odinga. Marka William Ruto hadduu soo baxa, Soomaalidii marka waxaa masalaya oona hogaamiye u noqonaya sidii markii horeba ay ahayd oo hogaamiye aqlabiyadda ahaa Aadan Barre Ducaale. Sidoo kale waxaa soo baxay Faarax Macalim oo isagana dhanka Raila Odinga ah oo ku jira. Waxaa soo baxay Yuusuf Xasan oo muddo dheer siyaasi Rugcadaa ah oo Nairobi laga soo doorto. Dhanka Wajeer weli dabcan natiijo rasmi loogu dhawaaqa ma jirto oo cid hadda loo si rasmi loogu hambalyeyn kara ma jirto, laakiin codadkii cid kasta maadaama wixii ay hufnaan ay ku jirto oo codadkii tiradii la ogyahay, cid kasta isku darsanaysa, marka waa la ogaanaya hebelaa horeeya. Marka waxaan ka hadlaynay iyo hambalyada waa hebelaa horeeya marka codadka la isku daray. Dhanka Wajeer, Maxamed Cadow isagana aad uu ugu horeeyaa oo inuu dadka soo baxuu ku jiraa. Bariga Wajeer nin qareen ah oo magaalada Kenya aad looga yaqaana oo Aadan Daawud isagana uu soo baxay. Marka dhanka kale Mandera haddaad aadid, nin kaloo siyaasi oo Meja Bashiir oo dadkii aadi jiray Farmaajo lasoo shiri jiray, siyaasiyiintii dowladda Kenya iyo Farmaajo markay isgabsanaayeen dadkii u bareeray inay aadaan Soomaaliya oo Farmaajo lasoo shiro ka mid ahaa, isagana dadka soo baxayuu ku jiraa. Marka waxaa muuqata in siyaasiyiin aad u culculus labada dhinacba inay soo baxeen oo maaragtay la filaya in ayagana ay dowr weyn ka qaataan dowladda soo socota. Haddii Raila Odinga uu noqdona, siyaasiyiin xoog badan oo muglaha ku jira. Haddii ay noqoto William Rutona, Aadan Barre Ducaale keligii markii horeba Soomaalida arrinteed u taagnaa ayaa ku jira.
Kenya siyaasaddeeda Soomaaliya ayay aad ugu lug leedahay oo ciidan baa ka jooga, xiriir ganacsi iyo siyaasadeedna iminka wuu jira labada wadan. Ilaa iyo hadda saamayn labada musharax la dhihi karo musharaxaasa arrimaha Soomaalida ku fiican miyuu jiraa?
Ninka horta labada dhinacba siyaasadda geeska waxay ka leeyihiin fikrada, waa la og yahay. Raila Odinga wuxuu aad u taageersan yahay Somaliland in ay maaragtay la aqoonsado oo madax bannaanadeedii ay la aqoonsado oo ay hesho oo Midowga Afrika iyo laga bilaabo, aad uu u taageersan yahay oo Hargeysa xitaa wuu tegey, shirarkooduu tegi jiray. Marka aad uu u aaminsan yahay mabda'aas oo Somaliland ah, waana waa xiriir isaga iyo Cigaal ka dhexey jiray iyo saaxiibtinimo qoto dheer ayay taas ku salaysan tahay. Laakiin qofka dabcan markuu mucaarad yahay iyo markuu madaxweyne noqda way kala tahay. Dee hadhow markuu madaxweyne noqdo waxaa laga yaabaa siyaasad arrimo dibadeed iyo barnaamijyo fara badan oo dowladda ah iyo waxyaabo fara badan inay jiraan. Haddana maadaama ganacsiga iyo xiriirka Kenya uu ku xiran yahay koonfurta Soomaaliya, siiba magaalada Muqdisho, oo ganacsiga qaadka iyo waxyaabaha kale ee xagga halkaa loo dhoofiyo ay maaragtay lacag fara badan oo dhowr milyan oo dollar ah maalintii ay ka soo gasha ee dalka Kenya. Marka waxaa laga yaabaa in arrimaha isagana arrimahaas ay lug xiraan. William Ruto xoogaha dhanka hadda u jihaysan tahay dowladda Kenya inuu bedelaa laga yaabaa, oo fikirkiisa ku aadan Soomaaliya uusan la mowqif ahayn Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta dabcan waa waxay isla waxay mayna aad isula soconin madaxweynihii hore Soomaaliya. Waxay isla haystaan oo isla qabsadeen dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud, uu weliba dadaal dheeri ah ugu jiro in ay ka qayb noqota Bariga Africa. Marka arrintaas waxaa laga yaabaa inuu isbeddel ku yimaada, maadaama William Ruto uusan siyaasaddaas isaga qayb ka ahayn oo fikirkiisa arrintaas ku saabsan ay u badan tahay inay ka duwan tahay midda hadda dowladda Uhuru William Ruto dowladdiisa inay aad uga duwanaata laga yaabo, oo William Ruto iyo dowladda Ethiopia ay arrimahaasi inay iskaga soo dhowaadaan oo isku siyaasad ka noqdaan ayaa laga yaabaa. Inkastoo haddana still ay jirta siyaasad arrimo dibadeed oo qofku markuu madaxweyne noqdo haddana warqade iyo waxyaabo degan iyo khita iyo istaraatiijiyad u tagaaya oo maaragtay laga yaaba in arrimahaasi ay wax isbeddel weyn ku sameeyaan. Marka labada dhinacba haddii ay soo baxaan, siyaasadooda Soomaaliya sidaas yaa la saadaalinayaa inay u bixi doonto.
Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Madaxii hore ee laanta afka Soomaaliga BBC da kana faallooda arrimaha Geeska Afrika ayuu ahaa oo toos qadka magaalada Wajeer ugu jiray. Cabdulaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit. Safari Remit waa shirkad xawaaladeed oo nidaamka online-ka ku gudbinaysa lacagaha, waxaana ay xarun ku leedahay dalkan UK, iyadoo ka diiwaan gashan xarunta la socodka dhaqaalaha iyo kontroolka bangiyada ee FCA. Haddii aad degan tahay waddankan UK, ilaa iyo 5ta bisha Sebtembar lacag la'aan ayaad ugu dirsan kartaa lacag intii aad doonto Safari Remit. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada, booqo website-ka www.safariremit.com.